الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Waxaa biidni illaahi tacaala maanta mowduuceennu uu ku saabsanaan doonaa wehel ka dhigo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonka muuminka waxa ugu weyn ee uu xadhigsado adduunyadan dhexdeeda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye. Cabsidu markaa addoonka looga baahan yahay waa inuu samaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabtiisa wax ka celiya. Addoonku waa inuu diyaarsado oo cadhada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cuqubo ku riday iyo markaasi naar wixii uu kaga badbaadi lahaa waa inuu diyaar garaysto. Waxa uu kaga badbaadayaana waa laba qodob weeye. Ka koobaad waa ficlu taacaati waalqurubaati waalcibaadaat, cibaadaati alqalbi wa cibaadaati allisaan wa cibaadaati aljawaarix. Waxa uu noqonayaa qodobka koobaad ee qofku uu iska xigsiinayo naarta iyo waxyaabaha sabab u noqda inuu naarta uu galo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacooyinka uu faray iyo awaamirta Ilaahay uu faray addoonku inuu ku dhaqmo. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu addoonku la iman. Cibaadooyinka Ilaahay uu ku addoonsaday ayuu addoonku ilaalin. Haddii cibaadooyinkaasi ay noqdaan kuwii carabka lagaga hadlayey, hadday cibaadooyinkaasi ay noqdaan kuwii qalbiga laga samaynayey, hadday cibaadooyinkaasi ay yihiin kuwii xubnaha laga samaynayey, waa inuu addoonku uu ku toosnaado awaamirta Ilaahay. Qodobka labaad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysaga dhigaya waxa weeyaan ijtinaabu dunuub wasayi'aat. Waa inuu addoonku ka dheeraado dunuubtii. Dembigaasi ha noqdo dembigii qalbiga qofku uu ka gelayey, amba ha noqdo dunuubtii carabka ka dhacaysay, amba ha noqdo dembigaasi dunuubtii xubnaha kale ka dhacaysay. Waa inuu addoonku iska kaantaroolo oo uu iska ilaaliyo dunuubtaasi, isla markaana uu ka fogaado. Haddaba cabsida Ilaahay waxay noqonaysaa inuu addoonku iska xigsiiyo, sida aynu tilmaannay, naarta iyo wixii naar u dhoweynaya, Ilaahay awaamirtiisa uu la yimaado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray oo uu ka tago. Cabsidu waxa weeyaan, walaalayaal, taqwa Allah an yutaaca falaa yucsa, wa yushkar falaa yukfar, wa yudkar falaa yunsa. Cabsida Ilaahay waxay noqonaysaa addoonku in Ilaahay adeeco oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiin. Addoonku waa inuu Ilaahay xuso oo uu xasuusnaado oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ilaabin. Cabsida Ilaahay addoonku waa inuu mahad celiyo nicmooyinka kala duwan ee caafimaad leh, ee ubad leh, ee arsaaqad leh, ee xubno fiican oo Ilaahay uu ku siiyey leh. Waa inuu addoonku ka mahad celiyo nicmooyinka oo nicmooyinkaasi aanu ku kufriyin, amba nicmooyinkaasi aanu qarinin oo aanu ka jeedsanin shukrigooda. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, waxa ay noqonaysaa alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biاltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Cabsida Ilaahay waxa weeyaan inuu addoonku Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka boqo, Allaha weyn ee adduunyadan uumay, ee qofkan bini'aadamkaa uumay, ee makhluuq oo dhanba isagu iska leh. Allaha waa inuu ka cabsado.
Isla markaana waa inuu qofku ku camal falo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Aayadaha Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ka buuxa waa inay xumaanta ay kaa qabtaan, munkarka ay kaa joojiyaan, wanaagga ay ummadda farayaan aad ku dhaqantid. Waa ku dhaqanka kitaabka Ilaahay weeye cabsidu. Cabsidu waa inuu qofku qanaaco leeyahay oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu kaa siiyey waa inaad ku qanacdo oo aanad kor u eegin dadka kaa adduunyada badan. Waxaa la tilmaamaa cilmiga iyo aqoonta waxaa la eegaa qofka kaa sarreeya, adduunyadana waxaa la eegaa ka kaa hooseeya. Aqoontaadaa kordhaysa, kobcaysa markaad eegtid qofka kaas aqoonta badan. Adduunyadana waxaa la eegaa ka kaa hooseeya oo waxaa kuu muuqanaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Markaad aragtid miskiin kaa liita oo aan waxba isla haynin, waxaa muuqanaya waxa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Markaa waa inuu qofku qanaaco leeyahay oo uu ku qanacsan yahay haba yaraadee waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee adduunye ah. Cabsidu taa weeyaan. Cabsida Ilaahay, walaalayaal, waa alisticdaad liyowmi araxiil. Waa inuu qofku diyaargarow ugu jiro mar kastaba ka guuritaanka adduunyada. Waa inaad ku xisaabtantid ilbidhiqsi kastoo ku soo maraya iyo saacad kasta oo ku soo maraysa inaad qabrigii lagu qaadayo oo adduunyada aad ka tegaysid oo naftu ay kaa baxayso. Markaad sidaa u xisaabtantid, waxaad mar walba heegan ugu jiraysaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynayey. Maadaamu haddaba cabsidu qiimaha intaa leeg ay leedahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xasuusinayaa maalinka culus ee inaga dambeeya in cabsi Ilaahay aynu u diyaar garaysanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laydiin celin doono, isla markaana naf kasta lagu abaalmarin doono wixii adduunyadan ay ku kasbatay, iyadoo cidnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dulmiyeynin. Maalinkaa markaa Rabbi uu ina leeyahay cabsi u diyaargaraysta oo ka baqa, waa maalin istaaggiisu uu dheer yahay oo in badan makhluuqu ay taagnaan doonaan. Waa maalin culayskiisa wata oo xisaabtiisu aad ay u culus tahay weeye. Maalinkaa qofku inuu niyadda ku hayo oo wixii maalinkaa uu ku badbaadi lahaana uu diyaar garaysto, maanta ayuu jaanis addoonku u haystaa. Sida oo kale, walaalayaal, cabsidu muhiimadda ay leedahay waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid ah waa alwasiya amba wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaaranka iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ummadihii hore iyo kuwii dambaba, ummatulmuxamadiya iyo kuwii ka horeeyeyba. Waxa Ilaahay uu faray inay sahay ka dhigtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Rabbi waxa uu yidhi, waxaan farnay oonu u dardaarannay kuwii kitaabkay la siiyey ee idinka horreeyey. Waxa weeyaan ahlu kitaabkii yahuuddii iyo kuwii ahlu kitaabka ahaa ee kaleba, nasaaradii iyo idinkaba, an ittaquu llah. Waxaanu farnay kuwaa idinka horreeyey iyo ummatulmuxamadiyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo cabsida Ilaahay laasima. Cabsidaa Ilaahay, walaalayaal, waa shayga u weyn ee addoonka islaaxiyo weeye. Cabsida Ilaahay waa shayga u weyne u qiimo badan ee addoonka khayr aakhire iyo khayr adduunyaba ku hagaya. Cabsidaasi waa shayga u ballaadhan ee khayrka kuu kulminaya. Hadduu qofku noqdo muttaqi Ilaahay ka baqa, carabkiisiibaa ilaashamaya oo indhihiisiibaa ilaashamaya Oo dhegihiisiibaa ilaashamaya, oo xubnihiisii kaloo dhan baa ilaashamaya. Xaaraan ayaa qofku uu ka dhowrsanaya. Cabsida Ilaahay markaa waxay inoo jamcinaysaa albaabadii khayrka oo dhan ayaa addoonka ay u koobaysaa. Cabsidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina farayaa, walaalayaal, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu inoogu tilmaamay shayga u qiimaha badan leh inay tahay ee adduunyadan qofku uu ka sahay qaadanayo. Rabbi waxa uu yidhi: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab." Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sahay qaata. Wax la sahay qaato oo safarkan adduunyada la joogo laga qaato waxa u qiimo badan cabsida. Kuwa caqliga lahow, Rabbi waxa uu leeyahay, baqda oo aniga iga cabsada, oo cabsidii la kaalay oo cabsiha laydinka helo. Shayga markaa u sharafta badan leh ee sahayda addoonka mu'minkii uu ka dhiganayo, qabriga madowgiisa uu kaga badbaadayo, jidka siraad dhibaatadiisa uu kaga badbaadayo, mowqifka iyo is-hortaagga Ilaahay uu waxa weeyaan Ilaahay ugu fudaydinayo, waa cabsidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sahay qaata. Cabsidu, walaalayaal, Ilaahay oo laga baqaa waa waddada jannada gelinaysa qofka bini'aadamka amba qofka mu'minka. Waxaa ku sugan xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Imaamu Axmed uu soo saarayay. Rasuulka waxaa la weydiiyey: "Maa akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna?" Nebi Allow, muxuu yahay waxa ugu badan ee addoommuhu ay janno ku galaan? Rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq." Waxa ugu badan ee addoonku uu janno ku helaa waa laba arrimood oo weliba midi sees ay tahay. Ta koobaad waa maxay? Waa cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda fiican. Qof cabsi Ilaahay laga helay ayuunba akhlaaq fiicanna laga helaya, oo dhaqankii Ilaahayna wanaajinaya, dhaqankii addoommaha iyo makhluuqana wanaajinaya. Markaa albaabka ugu weyn ee ina geynaya amba waddada ugu ballaadhan ee ina geynaysa jannada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisoo aynu laasimno. Qofka doonaya, walaalayaal, adduunyada inuu cizi ku noolaado oo diintiisu ay cizi markaasi ahaato, amba waxa weeyaan ay cizowdo, sharaf ay yeelato, qofka doonaya adduunyo sharaf badan iyo cizi inuu helo, qofka raba barake Ilaahay subxaanahu wa tacaala in arsaaqdiisa u geliyo, wakhtigiisa uu geliyo, camalkiisa uu geliyo, Ilaahay cabsidiisun ha laasimo. Waa shayga ugu qiimaha badan leh ee khayrka iyo barakada soo jiida cabsidu. Waa shayga ugu cajiibka badan leh ee markaasi dhibaatooyinka iyo culaysyada markaasi kaa fakinaysa amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga xijaabayo. Cabsidu qiimaha intaa leeg bay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay barakoo dhami iyo wanaagoo dhami inuu ku jiro cabsida Ilaahay. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, haddii dadka magaalooyinka iyo tuulayaasha degani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumayn laayeen oo iimaan laga heli lahaa, cabsida Ilaahayna ay ku dari laayeen oo Rabbi ay ka baqan laayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu u furi lahayn baa Ilaahay uu leeyahay oonu u balliqi lahayn samooyinka barakooyinka ku jira iyo dhulka barakooyinka ku jira ayaanu u ballaqi lahayn. Macnaa khayrkii ku sugnaa samaawaadka iyo khayrkii ku sugnaa dhulka in ay soo baxaan waxaa u sababa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa si dhaba laynooga helo. Walaalayaal, Ilaahay saasuu inoo ballan qaadaya. Khayr adduunyo haddaad doonaysaan, baraka iyo arsaaq fiican haddaad doonaysaan, wanaag haddii aad doonaysaan, in laydiin furo albaabada samada iyo kuwa dhulkaba, iimaanaha laydinka helo buu Rabbi leeyahay, cabsina ha laydinka helo. Qiimaha intaa leeg Ayaa ku sugan Ilaahay oo laga baqo, walaalayaal, iyo cabsidiisoo la laasimo. Cabsida Ilaahay sababun litaysiiri alcasiir, waxay sabab u noqotaa culaysyada addoonka saaran inuu Ilaahay ka fudaydiyo. Culays adduunyaa jira, culays aakhiraa jira, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badani addoonka inay ku xeersan yihiin. Waxa Ilaahay uu kaaga fudaydinayaa hadba sidaad cabsidiisa aada u laasimtid. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Ilaahay ka baqda ee cabsida Ilaahay laasimta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha addoonkaasuu Ilaahay u fudaydinaya. Oo addoonkii cabsi laga helay, albaab kasta oo uu garaacaa si dhib yar ayaa albaabkaasi ugu sakhirmaya oo ugu sahlanaanaya. Cabsida Ilaahay markaa waa furihii aynu ku furanaynay waxa weeyaan albaabada jannada, waa furihii aynu ku furanaynay culayska iyo albaabada inaga xidhan ee adduunyada. Shay laga maarmi karo oo addoonku uu seegi karaba maaha. Addoonka cabsi Ilaahay laga waayo, walaalayaal, waa addoon rajo adduunyana aan lahayn, rajo aakhirana aan lahayn. Cabsidu waxaa ka mida darajooyinka cajiibka badan ee ay leedahay ee saalixiintii iyo saxaabadiina ay ku dhaqmi jireen, waa in ay gaadho cabsidaadu heer waxyaabihii xataa xalaasha ahaa aad iskaga tagto, adiga oo isleh hadbaabay kugu ridaanba xaaraan amba xaaraan ay ku gaadhsiiyaan. Oo dhaqankii saxaabada nebiga waxaa ka mid ahaa shay xalaala inay ka dhaqaaqaan iyagoo xalaal miira darteed uga tegaya, amba shaygaasi yuu xaaraan idin gaadhsiinin uga tegaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey, Cabdilaahi bni Cumar waxa uu leeyahay: laa yabluqu alcabdu xaqiiqata ataqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadr. Addoonku xaqiiqada cabsida Ilaahay ma gaadhayo ilaa uu ka tago waxa laabtiisa ku sugan ee ku istaaga. Dad shayga isku qabata, shaygaa ma samaysaa, ma iska daysaa? Xaqiiqada cabsidu waa maxay? Waa inaad shaygaa ka dhaqaajisid. Marka ilaa waxyaabaha laabtaada ku istaagaya samayntooda iyo ka tegitaankoodu aad ka tagto, xaqiiqadii cabsida Ilaahay maad gaadhin. Xasanulbasri ayaa isaguna waxa uu leeyahay dadkii ku sifoobay cabsida Ilaahay waxay gaadheen heer wax badan oo xalaala ay iskaga tagaan makhaafata alxaraam, iyagoo xaaraan ka baqanaya oo inay wasiilo u noqdo shaygaasi xaaraan amba inay xaaraani u soo dhuumato iyagoo ka cabsanaya ayaa shaygii ka sokeeyey ee xalaasha ahaa ay iskaga dhaqaaqi jireenba. Heerkaasay gaadheen dadkii saalixiinta ahaa, siday u xalaal miiranayeen iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baqanayeen. Abudardaa, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu canhu, ayaa isaguna waxa uu leeyahay cabsida dhammaystirkeedu waxa weeye iyo meelaha ugu qiimaha badan li inuu addoonku iskaga tago mithqaala dara, waxyaabo yaryar oo liito oo hooseeya inuu addoonku uu ka dhaqaajiyo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Dhammaystirka cabsidu waxa weeyaan shay qofku uu u arkayo inuu xalaal yahayba inuu iskaga tago isagoo ka cabsanaya hadbaa shaygaasi ay kuugu soo dhuumataa xaaraani, isagoo taa ka baqaya waa inuu xataa xalaashii uu saa uga tago. Marka waa darajaadka cabsida Ilaahay ay leedahay weeyaan, walaalayaal. Maanta waxaynu maraynaa, walaalayaal, xilli aakhiru zamana. Waa xilli loo baahan yahay inaynu gaashaan adag ka dhiganno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Taasaynu ku guulaysanaynaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in cabsidiisa uu ina waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in dembigeenna iyo kii waalidkeenba u dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.